Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa markii ugu horeysay duulimaad toosa ka bilowday Puntland, gaar ahaan Garoowe, iyadoona uu daahfuray madaxweynaha Puntland, sida warkaasi uu nagu soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Waa shirkadda diyaaradaha ee ugu ballaadhan Afrika. Haatanna waxay duulimaadyo toosa ka bilaabaysaa Puntland markeedii ugu horreysay abid, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. 30 iyo dhowr qof ayay siday markan oo ay toos uga timi magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ku faraxsan duulimaadkan tooska ah.
Dareenkaygu waa farxadaan la soo koobi karin inaan helay duulimaad caalamiya isku xiraya Puntland iyo dunida si toosa, daal la'aana, tacab la'aana. Marka waa farxad weyn weeye. Sanadihii hore rafaad baan ku soo gaari jirnay meesha iyo silic hadda, laakiin waxaan ku soo gaarnay muddo ka yar 2 saacadood.
Madaxa diyaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, Ambasador Yamane, waxa uu qabaa in duulimaadkani uu xoojinayo xidhiirka labada dhinac.
The new service will significantly increase the strength between the brotherly relationship.
Adeegan cusub ee duulimaadku waxa uu horumarinayaa xiriirka walaaltinimo, midka dhaqan iyo guud ahaan waxyaabaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kale oo tani xoojinaysaa isu socodka dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal. Duulimaadkani waxa uu fursad u yahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee jooga dalalka Maraykanka, Kanada, Yurub, Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaasi oo safaro toosa ku imanaya gurigooda hooyo. Duulimaadkani waxa uu noqonayaa mid toddobaadkiiba saddex mar ah, waxaana ku rajo weynahay inuu labo saddexda bilood ee soo socda noqon doono maalin walba toddobaadkii.
Marka laga yimaado diyaaraddan inay markii ugu horreysay timi Puntland, haddana 40 sano kadib ayay Soomaaliya timi sanad ka hor. Diyaaradda Itoobiya waxaa Soomaaliya ugu dambeysay sannadihii toddobaatameedyadii, markaas oo dagaal dhex maray labada dal, balse tan waxaa loo sababaynayaa isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay Itoobiya. Dowladda Puntland waxay filaysaa in duulimaadyadani ay isu furayaan Puntland iyo caalamka kale, sida uu xusay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Flightkii u horreeyey ever ee ah international carrier. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysa dhammaan. Waxaan ku faraxsanahay in maanta bulshada reer Puntland oo aan ogahay caqabadaha ka haystay isku xirka flightyada caalamiga ah inay maanta guushaas ay noo soo hoyato. Runtii waa maalin taariikheed. Waxaan runtii maanta aada ugu mahad celinayaa Ethiopian Airline mar labaad oo caalamka iyo Puntland isku xirtay. Dadkeedu way dhibanaayeen, waad ogtihiin, meelo dheer bay waxay u aadi jireen inay meelahay rabaan aadaan iyagoo kalsooni ku qabin. Insha Allah waxaan rajaynayaa flightkan sida uu loo sheegay inuu 7 days, toddobada week uu noqon doono, waayo bilowga maanta inta timid iyo inta raacaysaa daliilu ah. Waxaa dhowaan imaan doono diyaarado kaleeto caalamiga oo markay maqleen danaynaya iyaguna inay yimaadaan.
Diyaaradda Itoobiya ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo caalami ah ee duulimaadyo toosa ka bilowda magaalooyinka Puntland ee Garowe iyo Boosaaso. Dowladduna waxay filaysaa in tani ay horseedi doonto duulimaadyo kale oo caalami ah. Maxamed Saalxiis, BC, Garowe.